Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Maanta waxaa diiradda saareynaa projectiganit oo la yiraahdo OG Labs project. Waxa waaye oo runaantii oo aada u weyn projectigan. Waxa waaye the first decentralized AI operating system. Waxa operating system oo buuxo oo focus gareynayo AI-da. Wuxuu rabaa data availability, storage-ka iyo waxyaabo kale oo fara badan. Projectiganit waxa waaye wuxuu sameynayaa goor dhow presale oo ah nodad. Nodad ayaa ka qayb qaadanaysaa, nodada gadanaysaa, kadib waxaa helaysaa marka abaalmarin. Projectigan marka waxa waaye project aada weyn, team waxaa kaga dambeeya oo culus. Marka projectiganiti ayaa falaqeyneynaa. Saa ujeedin, waxa waaye bartood Twitter waaye. Calaamad waxaa u saaran oo organizationka ah, calaamada cagaarka, midda buluuga way ka duwan tahay. Sidoo kalena waxaa ku xiran 378,000 oo qofood ah. Sidoo kalena hoos waxaan arki karnaa meeshaas in xoogo tafaacul ay jiraan, 50,000 oo qofood in reaction ay ka bixiyaan ama impression ay jirto. Projectganit marka waa isla fiirinayna, wuxuu soo galay November 2023-da, waa sanadkii hore. Waxay sameynayeen testnet ayay sameeyeen. Hadda marka mainnetkii ayaa soo dhow. So linkiganit ayaa taawaneynaa. Linkiganit markii aan taawano, wuxuu nageynaa marka websitekaniti ama link treeganiti. Saa ujeeda, meeshan waxaa ka heli karnaa marka websitekood oo rasmiga ah iyo meesha nodadka laga gadan karo iyo waxyaabo kale. So ko waxaa tegaynaa marka website code. Website code markaa tagno, wuxuuna tusnaa meeshaniti. Waxaa waaye marka meeshaniti waxaa ka heli kartaa xogag oo fara badan. Waxa waaye "Be part of the future and build the future of AI together." Marka whitelistiga waxa waaye hadda wuu bilowday, wuu socdaa. Marka waxay bilaabanayaan dadka whitelistiga ay ku jiro inay nodekaas ay gataan 11-da oo November, bishaan hadda aan ku jirno 11-deed ayuu bilaabanaa in nodeka oo la gadan karo. Kadib waxay soo mareysaa marka marxalad kale oo ah public sale. Public sale marka wuxuu dhacaa 13-da November. Marka maxay ku kala duwan yihiin whitelistiga oo dadka caadiga ah iyo public sale? Public sale waxa waaye dadka dhan ayaa ka qayb qaadan karo. Inaa whitelisted aad samaysid ma aha, laakiin markii la gaaro 11-da November keliya waxaa ka qayb qaadan karo dadka whitelistiga oo iska diiwaan geliyay. Saacadan sidoo kale meeshaaniti ayay ku qoran tahay projectiga. Marka hoos hadda u degno, wuxuu tusnaa the future of AI, waxa waaye mustaqbalka oo AI-ga. Marka waxaa ka dambeeya team oo culus. Midkanit hadda wuxuuna leeyahay sida oo nodeka loo sameyn karo, sida uu u fudud yahay. Waa isla dhegeysanayna. Marka waxa waaye kan waa advisorka oo OG Labs ama aasaasaha. Waa dhegeysanayna. Marka wuxuu dhahay, asaa sheegaya marka sida easy u tahay.
One of the reasons why we're doing the node sale is we also want to have this concept of an AI alignment node. And initially, this node, what it will do is just basically check if the DA nodes and the storage nodes are behaving properly. Core part of the node sale to its effectively decentralization mechanism. We want to encourage essentially ownership on the network, ownership of the key infrastructure, and that's in the form of running or essentially buying a license for a piece of software and then running that piece of software. If you have a home setup, and it should be really lightweight, I think it'll require, from what I remember, about a one CPU and very minimal memory and RAM. So really any laptop, any home PC should be able to handle nodes, and then it just depends on how many nodes you have.
Okay, sidaad uu sheegay, wuxuu dhahay software ayaa run gareynaysaa, very easy waaye. Laptop walba xaafad uu ku yaalo wuu ku shaqeyn karaa. Marka waxa waaye nodadka haddaa gadatid, waxaa hubinaysaa nodadkaaseyta inay si fiican ay behave gareynayaan ama si fiican ay hoosh u socoto. Kadib waxa waaye abaalmarin ayaa lagugu siinaa. Waxa waaye marka the goal of this sale is to further decentralize the network. By purchasing a node, users essentially gain ownership of the piece of the network infrastructure. So marka oo NFT aad ka qayb qaadanaysid presale-ka, waxaa lagu siinaya NFT. NFT gaasid marka hadhow waxa waaye waxay caddeynaysaa inaad ka qayb qaadatay, oo hadhow waxaa gadan kartaa marka presale-ka nodeka ayaa gadan kartaa. Saa ujeedin, waxa waaye how to run AI. Waxa waaye marka kow inaad gadatid license ayaa gadanaysaa. Marka license waxa waaye NFT ayaa lagugu siinaa. Kadib waxaa run gareynaysaa nodeka. Kadib waxa waaye abaalmarin ayaa ku helaysaa.
Hoos haddaa usii degno, waxa waaye waxaa arki karnaa marka su-aalooyinka oo maskaxdaada ka guuxaya, su-aalooyinka aad isweydiin kartid meeshaanit ayay wax walba ay ku sheegayaan. Marka yaa ka qayb qaadan karo node salekaneti? Node salekaneti waxa waaye wuxuu u furan yahay dheen communityga ayuu u furan yahay. Qof walba oo community ka mid ah wuu ka qayb qaadan karaa. Sidoo kalena hoos waxay nagu xusayaan KYC inaa u baahan tahay wax la yiraahdo ama know your customers. So waxa waaye qofka macaamiilkaaga in oo la ogaado waxaa u baahan tahay marka aqoonsi. Inta waxay ku sheegaan marka sida loo gato. So waxay dhaheen "Please refer to link." Meeshaaniti link ayay soo gelinayaan to be updated. Waxa waaye waa la update gareynaa meeshaaniti. Kadib waxaa 11-da November dadka oo presale-ka oo rabo inay ka qayb qaato wuu u furmaa, kuwa white listiga ah keliya. Kadib waxa waaye waa gadan kartaa. Markaa gadatid marka, how many nodes will be available in total? Waxa waaye 175,500 oo nodes ah ayaa available noqonayo. What's the reward for node runners? Maxaa waaye marka faa'iidada ay helayaan dadka oo nodekaaseti oo run gareynayo? Waxay helayaan marka 15% ah oo totalka OG coinka. Tusaalaan coinka waxa waaye intaasoo maksib waaye, 15-tiis waxaa la siinaa marka dadka oo nodekaaseti oo run gareynayo. Sidoo kalena waxa waaye waxay leeyihiin 32 tiers ah ayuu soconaa. Marka what is the white list? White listiga maxaa waaye? Waxaa waaye white listiga dadka oo ugu horeeyo, early supporterska ah oo projectiga taageero, dadkaaseti ayaa xaq u leh kow inay gataan. Waxaa waaye qof oo projectigani taageerayo oo waqti geliyay oo muddo dheer la socday, waxaana sugayay oo iska diiwaangeliyay, iyo qof markii la dhahay presale la socda, nodada la gadooyaa oo markaasi ku baraarugay, isku hal ma naqanaya. Marka qofka white listig ah ayaa hore. Kan public ah markii imaado kadib waa gadan kartaa, qof walbaa gadan karo, laakiin maybe waxaa laga yaabaa inuu dhammaado ama limited uu yahay ama dad yar ay ka qayb qaata ama ciyub lagaa dhammaysto. Marka white listig haddaa rabtid, dabcan iska diiwaangeli. Papapa waxaa sida whitelist uga qayb qaadan karaa? Whitelist caadi uga qayb qaadan kartaa, xogtaada waxaaga ayaa gelinaysaa. So intan waxaa ku sheegaya sababta soo jeedna waa kana: how will the node owner be able to run the nodes? Waxa waaye marka NFT ayaa lagu soo diraa, NFT holders will run aa lagu dhahay. Kadib waxa waaye license camal ayuu ku yahay. Sidee aan ku gadan karaa marka nodekaaseti? Nodeka waxaa ugu gadan kartaa sida coinan kala duwan, sida Ethereum camal ama USDC ama wrapped oo Bitcoin ah. Marka kuwaas hadaa haystid waa ku gadan kartaa. Waxaa hubinaysaa wallet MetaMask inaa haystid ama Trust Wallet oo kugu jiro lacagta Ethereum ah. So kadib waxa waaye nodadka waa gadan kartaa. Sidoo kale meeshaan waxay ku sheegayaan "We will soon provide a video tutorial." Waxay ku tusinayaan mardhow ay soo saarayaan video tutorial ah oo lagu sheegayo sida oo nodeka aad u run galee lahayd ama aad ugu shaqey lahayd. Hoos haddaa u degna, waxaa arki karnaa backers. Waxaa waaye dadka oo projectganeti ka dambeeya oo maalgelin ku sameeya. Waxaa kamid ah Bankless, waxaa kamid ah Dolphin Digital, waxaa kamid ah OKX Venture, shirkadooyin kale oo fara badan. So meeshaanit waxa waaye marka dadka oo ka dambeeya. Sidoo kale projectganeti wuxuu aruuriyey lacag gaarayso 35 milyan oo dollar ah iyo hadda oo 3 milyan oo waxa dollar oo presalekanit ah, node salekanit waay. Marka saa ujeedin, hoos haddaa u degno, waxaa arkeenaa pre-seed inay sameeyeen 26-da 2024-ta bisha shanaad. So waxaana la raise gareeyay ama la aruuriyey 35 milyan oo dollar ah oo shirkadooyin kala duwan sida OKX, Dolphin Ventures, Animoca Brands. Waxaa waaye shirkadooyin oo la yaqaan waaye. Waxaa sidoo kale interesting ah, waxa waaye waxaa ku jirto shirkadooyin oo caan ah ama university oo kamid ah Stanford University. So ayagana waxa waaye projectyanity ay investment ay ku sameeyeen. Sidoo kale waxay caan ku tahay computer science-ga. Marka computer science ayay caan ku yihiin, waxaa jaamacad oo weyn waaye. Marka haddii oo projectyanity investment ay ku sameeyeen, waxa waaye project caadi ah ma aha, project aad u weyn waaye. Sidoo kale Animoca Brands waxay caan ku tahay inay investment ku sameysa iyadii Delphi projectyaashanet oo web 3 ah. Kan waxaa marka infrastructure waaye, marka waxyaabaha oo loo baahan yahay waaye. Wuxuu provide gareynaa storageka, datada, wixii dhan waxa waaye. Sidoo kale haddaa fiirino, waxa waaye wuu ka dhaqsiyaa badan yahay kuwa kale. Infinitely scalable waxa waaye aad u scalabilitygiisa oo u fudud. Sidoo kalena waxa waaye lowest cost, waxa waaye 100% kuwa kale wuu ka raqiisan yahay. Faster waxa waaye 1000 jeer ayuu ka dhaqsiyaa badan yahay.
Marka projectganit waxa waaye project oo weyn ah waa ecosystemtiisa. Haddaan aragno, waxaa ku jiro Arbitrum, waxaa ku jiro Arbitrum, waxaa ku jiro Polygon, Aster, Layer N, Modulus, waxaa isnaftirkiisa modular blockchain waaye. So projectganeti haddaa isla fiirino lacagta ay aruuriyeen iyo kulli fikradda projectiga, waxaa waaye project run ahaantii oo aad u weyn. Sidoo kalena qofka aas-aasay, waxaa aasaasay ninkaniti oo la yiraahdo Michel Michel. Waxa waaye marka qof oo kasoo shaqeeyey ex Bridgewater. Bridgewater dhammaantiin waa taqaani. Wuxuu sidoo kale uu kasoo shaqeeyey Microsoft ayuu kasoo shaqeeyey. Waxa waaye aasaasaha oo OG Labs. So ninkanit waxa waaye waa ninka aas-aasay projectganiti, asi iyo kooxdiisan iyagan sidoo kalena ma yareystaan, waxa waaye experience weyn ayay u leeyihiin. Marka projectganiti hadda waxay sameynayeen waxa la yirahda marka nodeka public ma aha weli waaye, laakiin taariikhda jaa way soo sheegeen. Hadda waxa waaye dadka whitelistiga ka qayb qaatay 11-da bishaaneti ayay gada karaan, dadka kalena public saleka waxa waaye 13-da. So haddaa rabtid inaad ka qayb qaadatid, stepsyaashana waa idin tusaa. Kow, waxaad taabanaysaa meeshaaneti apply for whitelist waa taabanaysaa. Kadib wuxuu ku keenaa Google Form. Formigaas ayaa laga rabaa marka inaa buubuuxisid. Formiga markaa buuxisid waa u diraysaa. Kadib waxawaaye sidaas ayaa uu qayb qaadatay. Markii taariikhdaas la gaaro kadib waxawaaye waa gadan kartaa oo Ethereum ayaa ku gadanaysaa. Kuwa meeshaanit waxaa gelinaysaa email addresskaaga. Email addresskaaga ayaa meeshaanit gelinaysaa. Labo, waxaa gelinaysaa Telegram handle. Telegram handle waxaa la yirahdaa usernamekaaga oo Telegram oo raacsan yahay calaamad at. So usernamekaaga oo Telegram ayaa gelinaysaa meeshaanid. Marka waxaa gelinaysaa haddaa hor uga qayb qaadatay ama aad kamid ahayd campaign ama attraction aad la sameysay OG testnetiga, inta ayaa gelinaysaa wallet addresskaaga. So haddaa ka qayb qaadatid waaye. So haddii kale waxaa waaye walletkaaga laba jeer ayaa meeshaan geli kartaa. It's fine haddii ka qayb qaadata ama ka qayb qaadanin, so ayaga way arki karaan. So intan waxaa gelinaysaa wallet addresskaaga. Wallet addresskaaga marka waxaa waaye wallet oo Ethereum compatible ah. Tusaalahan wallet addresskaaga oo MetaMask ama Trust Wallet oo Ethereum waa gelin kartaa meeshaaneti. Sidee waaye walletkii addresskayga intee ka heli karaa? Very easy waaye. Waxaad tagaysaa walletkaaga MetaMask ama waxaa isticmaasha. Hadda waxaa isticmaalayaa Rabby Wallet. Kadib waxaad taabanaysaa receive. Receive markaad taabatid, wuxuu ku keenaa meeshaaneti. Ethereum ayaa ka dooranaynaa. Kadib waxaa wallet addresskayga waa kana. So kan waxaa waaye wallet addresskayga waa copy ayaa leeyahay. Kadib meeshaaneti ayaa gelinaa. So intan waxa waaye haddii aad matalaysid organization ama investor ama shirkad ama agency, meeshaaneti ayaa gelinaysaa shirkadaada magaceeda. Sidoo kalena community kugu xiran, meel qofood ayaa kugu xiran. Haddii kugu xiran yihiin 0 ilaa 10,000 qofood, meeshaaneti ayaa ka dooranaysaa. Intan waxaa waaye marka community space, haddii Telegram ama Discord ama X linkihiisi meeshaaneti ayaa gelin kartaa. So tusaale ahaan haddaa tagno Telegram, Twitterkeena, profilekan linkigaanit ayaa copy dhihi karnaa. Waxawaaye meesha ayaa gelin karnaa. So meeshaanit ayaa gelinaynaa. So Telegram waxay arkayaan Twitterkaaga. Hoos haddaa usii degna, waxawaaye inta ayaa ka dooranaysaa lacagta aad rabtid inaa investment aa ku samaysid. Haddii aad rabtid $1 ilaa iyo $1,000, haddii rabtid 10,000 ilaa iyo 5,000, 1,000 ilaa iyo 5,000, haddii kale 5,000 ilaa iyo 10,000, ama 10,000 ilaa 50,000, ama 50,000 wixii ka badan nodadkaasid ayaa ku gadanaysaa. Coinka Ethereum ayaa ku gadanaysaa. So optionkanit ayaa ka dooranaysaa. Haddaad jeebweyn aad tahay, 10,000 ilaa 50,000 aad tahay, state aad rabtid investment inaa ku samaysid, inta ayaa ka dooranaysaa. Kadib waxaa leedahay marka send. Sidaasayti whitelist ayaa iskaga diiwaan gelisay. Markii taariikhda la gaaro 11-da waa gadan kartaa. Marka sidoo kale waxaa hubinaysaa inaa walletkaaga MetaMask aa kusoo shubatid ama Trust Wallet lacag oo Ethereum ah, sa hadhow aa u gadatid. Kadib waxay kuusoo dirayaan NFT. Sidoo kalena video ayay sheegeen oo tutorial ah. Tutorialkaas ayaa raacaysaa. Kadib waa install gareynaysaa nodeka. Insha Allah ardayda oo jiheeye kamid ah, haddii qof kamid ah uu gato nodadkaas insha Allah anaga ayaa ka caawinayno. Linkiga oo waxaan whitelistiga hoos ayaa idin soo dhigaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.